Salaamayaa de kolley idinkunbaa isku dhegan oo ma hadna waa maqlayaa. Dhallinyaradana de aad baan idin dhegeysanay caawa oo dhan, laakiinse horta arrinkan Jabuuti qarax weyn baa ka soo bixi doona, moogtahay. Qaraxaana hal qof oo faa'iido ka helayaa ma jiro, waayo Cumar Geelle wuxuu rabaa dantiisa inuu ka shaqeeyo MOU-ga la kansalo, waayo wuxuu da meesha ugu yeedha waa sidaas. Danta Soomaaliyana MOU bay ku jirtaa in la kansalo. Okay, MOU-ga yaa kansalaya? Waa Ciro. Yaa marti loo yahay oo wax walba laga rabaa? Aniga waa ra'yigan qabo, waa Ciro. Ciro waxaa loola imanayaa inuu MOU-ga kansalo, inay Soomaalidu walaala tahay, in heshiis laga dhex dhigo Khaatumo iyo isaga. Sidaa la sheegayna inaan magaalada Ceerigaaba lagu dagaalamin, inta yaree magaalada gudaheeda ahna ay Somaliland xukunto, wixii kalena macnaha ama Khaatuma ama inay xukunto ama whatever, macnaha sidaa inay ahaato, maadaama dee Somaliland ama awal ugu joogin xaggaas waa lagu qancinayaa. Ninka Ciro la yidhahdana nabad buu ku raadinayaa Ceerigaabo. Ceeriga Somaliland Ceerigaabo ku jecel hadalkaa meel ku qorto. Ceerigaabo inay nabad noqoto iyo inay Somaliland burburto waxaa miisaan culus ku hayaa in ay Somaliland kala yaacdo, Ceerigaabana badbaadiyo. Waa prioritygiisa koowaad. Taa hadduu u helo xal, Somaliland xal buu hayaa, gacantuu ku hayaa. Hadday taasi ka hoos baxdo, Somaliland way gudaysay. Marnaba Ciro wax walba wuu dhaafsan karaa Ceerigaabo. Okay, halkaa markaan kasoo gudbo, waxaa meesha loo marti loo yahay waa Ciro. Ciro haddii uu diido MOU-ga, saaxiibkiisii weynaa ayuu loosgareeyey, waayo Soomaaliya iyo Jabuuti awal wax kama heli jirin dee. Runta markaan ka hadlayno, Jabuuti de cid ma caawin karto, awood male, wax ma la sheega male, ciidan male. Laakiinse Etoobiya waa caloosha shaqaystayaal weeye. Ciidanna wuu ka helayaa, rasaas wuu ka helayaa, caburin wuu ka helayaa. Marnaba Etoobiya kama cadhaysin karo, inkastuu haddeerba ka cadhaysiiyo oo aanu ku horraynin, oo marnaba Etoobiya ay happy aanay ahayn, because dee number one kumay bilaabin oo looma tegin, mogta. Hortaasina caqabadeeda weeye. Ta labaad, Ciro ma kansali karo haddii MOU ku jiro. Mar walba sidaa uu tegay buu ku adkaysanaya. Ceerigaabana waa dagaal mar walbaba, any time way ka qarxi kartaa. Wata dee waa lasoo urursanayaa, qof waliba waa diyaar garoobaya. Wuxuuna ka faa'iidaysanayaa, maxaan ku dhahdaay, inaanu kansalin si uu gacan xoog loogu helo Etoobiya. Cidna kuma torture garayn karto, dadkuna way ku raacsanaanayaan haddaanu kansalin. Taageero weyn buu helayaa. Waxaa la odhanayaa diblomaasigu ugu weynaa baynu dooranay, ugu maalle baa la odhanayaa. Mar walbana dee Khaatumo weys hayeen oo ninka kan xitaa Khaatumo hadduu ka noqdo dee dastuurkii uu ka hor yimi oo la lagu dhaariyo lahaa waa xadku waa muqadis mute. Marka mar walba wuu arkayaa haddii uu gacan faraha la gala halkaa meeshaa kulul in gacantu ku hayso mute, marnaba horta ku dhiiran maayo, waayo dee wixiisi
Waan ka yara baxaya.
Kolley muhiimka waxaa weeye kama noqonayo, waana caddahay taasi. Sidaas unbaa hadda ay col yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Khaatumaba ay col yihiin bay col u ahaanayaan. Only one xal waxaa ka soo bixi karaa in la yidhahdo col baynu nahaye, maxaabiistaanu kala ceshan maxaabiistuna.
Pointigu waa intaas wey, intaas way muhiimadu.
Dagaal ma dhammaanin, dagaal ma dhammaanin, mogtahay.
Guuleed waa runtiis.
Dad nabadgelyo kala dad yaa dhameeyo, dad nabadgelyo kala qaatay baa maxaabiis kala qaata, mogtahay. Dad aan nabadgelyo kala qaadin maxaabiis ba isku dhaafsada, mogtahay. Taasina maxaabiistu halkaasay ku xidhantay. Markii maxaabiista uu soo dayn waayana, Ciro caqabad bay ku tahay weyn. Dee maxaabiista inuu soo daayaa laga rabay, weliba reerka aanu deriska nahay, inkastaana dee iyagu ugu badnayn, laakiinse Xoogaa iyagu ay dhibta tirsanayaan oo leeyihiin annagu magacla naga xiran, laakiinse ay dadku ula siman yihiin. Pressure bay ku saarayaan. Pressurekaas muxuu keenayaa? Dagaal buu keenayaa, in dagaalku qarxo, meel walba ka dhaco, hawsha socoto, Somaliland ay isku daydo inay awood isticmaasho, Khaatumana ay isku dayso macnaha inay isdifaacdo oo dagaalkaa ku dhamaysto 5taas sannadood uu joogo Ciro oo dagaal ku dhamaysto. Dagaalkaasina wuxuu keenaa burbur dhaqaale, horumarkii, waddooyinkii laga sugayey, diblomaasiyaddii laga sugayey, wixiiba cirkay gelaysaa. Waxaa weeye waa nin ciiddaa galgalanaya, ciiddaa la wada galgalanaya, waa isla degaya halkaas, waa isla basbeelayaan 5taas sannadood. Adduunkuna hor usii socdaa, iyana waa isla basbeeleen. Marka Ciro taana ma rabo. Ciro nin adag maaha oo military maaha oo ma adkaysan karayo. Waxaa laga yaabaa, laakiinse ninkii xabad ridi jiray militariga ahaa ee dhowr jeer ay ku dhacday ee ay seexday ee gaajooday sidii dee Musabixi, dee qalbadaa madow, 100 jeer baa madaafiic lagu dafray, mogtahay, oo 100 jeer baa diyaarada la dhaceen oo cirka lagu weeraray, mogtahay. Markaa qalbadiisu dhagax bay ahayd, mogtahay. Qofku hadduu sifil yahayna oo xafiis fadhiyana, haddii xabadi ka dul qaraxdo wuu hunqaacaa marka horeysa, mogtahay. Waa run. Qofka haddaan weliga xabad ridin oo agtiisa madfac ku dhaco ama xabad baas si uu la tago, wuu hunqaacayaa, mogtahay, haddaanay dee wax kaleba usii raacin. Marka sideedaba fulinimadu waa saddex. Sideedaba fulinimadu waa mid wadnaha gasha iyo mid futada gasha iyo mid boodyaha gasha, mogta. Ta wadnaha gashaa haddii madfac kaa duldhaco way kaa dushaa, markaasaa kugu dambaysa, mogta. Ta boodyaha gashaa waxaa weeye ma ordi kartid, bartaasaad fadhiisanaysaa oo dee waad matidaysaa, difaac baad noqonaysaa, mogta. Maba dhaqaaqi kartid baba, wixii meel ka soo muuqda waa madaxa ku dhufanaysaa haddii xitaa lagaaga tegi gasho. Ta futada gashaa ugu xun markaa, mogta, waayo istaagi maysid, waad cararaysaa, mogta, boosa dee break ma qabanaysid. Marka waxa weeye raggan meesha isku haleelay oo Muuse ku jiro waxaa way soo dhammaysteen, laakiinse tijaabadii Ciraa socota. Way Cira intaa midna xabadna kama tuurin marna. Ciro hal feer uunbuu tuuray adduunka intuu joogay, waa feer kugu dhuftay odaygii, maxaan ku rahdaaye, adeerkii ahaa, laakiinse xabad weligii kama duldhigeen. Waxaad garanaysaa maalintii xabad ku dulqaraxday tiyarada dee dhawdhawdii, magaranaysa, Hargeysa gudaheeda lifeka waa lasoo gelin karaa, mogta, tii dusha laga fuulay, mogta. Marka mid baa idiin sheegayaa, Ciro dagaal lama qaadi karo, waana lagu khasbayaa. Taasina waxay keenaysaa burburka Somaliland. Marka anigu mar horan inaan kusoo noqnoqdo maaha. Ciro hadduu diidana u daran baan idhi, hadduu yeelana u daran. Dani wiilkiisa baaba Hargeysa degani, maada weyn.
Ha, wiilkiisuu degay, waa kaynanta ku qabay.
Ha, wiilkiisu degan yahay.
Marka ha sida de si yar oo fudud daaqada Deni looga saaray siyaasaddiisi.
Ugaas, waxaasoo dhan waxa kaga daran Deni mataqaanaa
Iminka oo waxa weeye ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku qabteen iyo maxaa ku dhahdaa Geeli iyo Firdhiye isku qabteen, odayga Ciro la yidhaahdo, Ilaahay buu leeyahay ninkaasi inuu ku daayay baan maray.
Ugaas, Deni wuxuu ka soo jeedaa oo niman la yidhahdo Aranjan oo ay islaayeen oo ka baxay Garowe iyo dhulkaa uu ka baacsaday. Aranjankiina Khaatumay dabada la galeen. Dhibaatada ugu weyn oo hadda uu ku haya Deni oo dhiikarka qaadsiiya waa Aranjankii uu baacsanayay oo Khaatumo dabada la galay.
Weerrow Jaanis.
Oo dhinaca kale ka soo jeestay.
Jawaabnay annaguna.
Walaa xawla walaa quwata. Aranjan intay leekaayeenba.
Markaan qolka dadka qolka ka tuurayaan ceed mataqaana Khaatumo fikirka dadka kale ogolaada.
Boqor laguma tuurine, adaa degdegaya, waan ku arkayay.
Wallahi waa la dejiyey, billahi tallahi.
Meel laguma dejin, anaa joogay, ina kuma dejin.
Okay, ugash.
Waa aduu kaa bood, waan kuu dhiibaya Puntland, waan kuu dhiibaya boqor. Wal waxaan ku celinayaa iira suga mas-uul heer waa kuu dhiibi doonaa. Nin weynoo ma joogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ugaas.
Bahashu siyaasaddu sidaad moodaysa maaha, secrets wax waqti yar bay isku bedeshaa. Ma laga yaabaa inay isku kii rogtaba?
Oo seen xagee u dhignaa marka, xagee u dhigmaysaa markay isu kala rogto?
Kama soo qaad.
Ina adeer arag weeraro caawa dhan baan ku jiray, xabsi baan ku jiray. Suldaan ugaas, aad baan kugu salaamaya horta.
Aad iyo aad baan kaa qaaday oo magacii magacii baad bedeshay.
Ina adeerow macaanow aniga iyo adiga wallaahi bilaad Maxaa maxaa ku qortay walaa?
Mahad dhashiisii waxbaad ku soo qoratay, ma garatay? Maan arkay.
Maxaa ku qoray bilaayada?
Mahad dhashii baad ku qortay, mahadkaaga inaad ku daysaabay.
War waa war waa odaygii saaxiibkaaye calaamadii iska bedelay.
Ina adeero aad baan horta idiin salaamayaa magacaan hadda si fiican ba aniga iyo arag weer horta afka horta dhabarada iska dhukan doonaa sidii gabdhihii camal, ma garanaysaan horta?
Magaciina wuu bedelay.
Indheheedaan arkayaa, ma maqlaysaa?
Halkaas waa
Baashu way soo dhawaatay baad leedahay.
Aniga iyo arag weerar oo isku shidi jiray oo golahan raggu yaqiina ugaaska iyo aniga indheheedaan arkayaayo.
Halkaas waa madowga.
Arag weerarow, mar haddii buur madow uu sirtaadii horta sideeda horta ugaas adigu sirtaada mar walba iyo dukumentigaaga waa laxadaa, copyrightna ma lihid baan u malaynayaa. Xaqa waxaad u leedahay in looyar caalamiga qabsatid, looyarka caalamigana uu dabagalo dukumentiga ay koobiga ahaa oo lagaa qaatay, ma garatay? Garowe inaad tagtid adiga ayaa yiri dowladda tan iyo buur madow dukumentigaagii bay la kaceen, ma garanaysaa horta?
Taas wallaahi waa
Way maqashaa arag weerow?
Si wacan ku soco.
Ilaa waa adigii dhihi jiray inaan mahad lugaha qabta ayaa rabaa, waa adigii dhihi jiray kowdhe. Aniga miyay ku dhegaystaan nimanku? Miyay ku dhegaystaan?
Hor hoostay ka dhegeystaan, kaar bay qabaan. Waan ilaa Xasan waxa weeye boqortooyada kusoo riixaya, waa kuwii ka degayba ilaah habeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi, exactly hadalkii adigu aad dhihi jirtay baa buur madow ka yiri Garowe.
Billahi taas waa runta, adaa kaa koobiyeen wallahi, waa runta.
Horta mazuulow qodhay, aad baan kuu salaamayaa, markhaati makata.
Anaa markhaati ka hor ma jirto wallahi billahi.
In arag weerar hadalladii dhihi jiray ahaa Xamar Garowe ayaa u fuulayaa.
Wallahi billahi tala boqor buur waa koobiyey waxaday, anaa la yaabay.
Boqor buur dowladda wey boqor buur weligaas ugaaska siyaasadiisu waa ka weynta. Boqor buur waxba koobi garan kare, dowladda koobigaas qaadatay, buur madowna waa loo dhiiba, ma garanaysaa horta? Horta ugaas dokumentiga horta laga xaday aad baa kaga xumaa.
Haayo, bal adigu waxaad inoo kala saartaa in adeer dhugmantii baa la xaday, buur madow baa xaday, dowladdu baa xaday haddana.
Arag weerow Ugaas dalika ma qabat.
Documentisku waxa weeye marna da waa qoraal, marna waa af wey.
Maya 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 eeg eeg maya hadalkaaga si aan u fahanno
Mas-uul laga qaba
La, inaad inaad fahanto heersa oo hadda weeye mahad.
in adeer
Inaad fahantiyaa rabo koor baan
Sheeko siyaasadaha weeye, sheeko siyaasadaha laxaday weeye.
Fikraddii baa la xaday, fikraddaa laga hadlaya, document waa fikradda
koor baan kula hadlayaa raggaan is ognahay, mas-uul iyo arag weerar baan la hadlaya oo is ognahay.
Fikir fikir.
Inaad fahantida uma baahni because koor baan ku hadlaya, waa runtahay.
Dee waayahay ile inaad meesha dood baad usoo kortay, ma inaad qur-aan akhrida meesha usoo kortay?
Ukaadi heer sare, ukaadi dee, ukaadi dee, bilaa caleyk ukaadi.
Wariyo meel kale
Anaa timeka anaa qaybinaya qof walba qof.
War waa habar jeclo odayga odayga aad maagtay buu diidayaa inaad soo
Anaa qaybinaya, anaa qaybinaya.
Waa ku salaamayaa Mahado saaxib, waa ku salaamayaa.
Sidaa mahado ku soco.
Lagaa qaaday inaadan anigu habar jecla ma haysto, waa dad sharaf leh. Ismaaciil Caawla kabla ka dhashay, Siin Axmed Maxamuud Silaay ka dhashay, Axmed Maxamuud baa ka dhashay.
Maya habar habar geline anaa imika kula hadlay in adeer.
Anigu qabiil ahaan uma haysto. Laakiin ninkaan ku dheganaha anigu waxa weeye balaayo madow weeye kowdhe.
Okay, xaal qaado, raali noqo waa inaad rumaysan.
Anigu shaksigaa siyaasigaa baan ku dheganahay.
Way sidaa Mahadow, maxaa tidhi oo kuwii nimankii isagoo wakiiluu boqorku ka yahay waa kii Maxamuud Saleebaan ka xidhay, ku soco.
Meeshaasna meel sharaf leh. Inaad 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 horta sheekada Maxamuud Salaamaan iyo qorshaheeda Isaaqna ma lahayn, cid kaletana ma lahayn. Madaxaaga ayaad ka tiri halkaasaad 5 bilood aad ka baafiraysa qaabka aad mahad u dhabarjabinaysa, dhabarjabin xeel ciidamadaadii baad diyaarsatay, furunta igala dagaalami lahaa, raggii dhabar jabin lahaa baad diyaarsatay, meel walba ayaa hawlo ka wadatay. Dokumentigaga inaadan waa la xaday, caawana gacan waxba kuguma jiraan, waa kow. Taas beddelkeeda waxaa arkayaa aniga iyo adigoo isku soo dhowaanay oo isla qoslayna, maadaama dee godkaagii 13-ka hala degay, waxaad ku qasban tahay anigii adigu inaanu iskaashanno, may maqlaysaa? Oo ragga dokumentigaga xada aanu iska dhicino, miyaan ahayn suldaan?
Oo Firdhiye maxaad nooga reebaysa?
Firdhiye waa Firdhiye ninkii la dhihi jiray dhinaca katuba u wareegabe Firdhiye ninkii la dhaho.
Firdhiye Ilaahay naga reebi.
Ugaas
Laakiin
Firdhiye dhinaca
Jabuuti weydii
laakiin jaaniska imika xagga kale inuu ka eegaynaa imika
Firdhiye dhinaca
War war Mahadow
soo odaygii Jabuuti uma carrin haddana
Firdhiye iyo anagu
Mahadow Mahadow
maalmihii dhoweed odhan jiray.
Waraade Firdhiye kowdhe reer Maakhir inta waa wada soconnaa.
War Mahadow, Mahadow, jaalabutada Mahadow Mahadow, jaalabutada naga daayo meesha arag baa.
Waa bro Xasan raggaasu. Bajaala buteeriye, wallahi wallahi bajaala buteeriye.
Inaad horta dhegeyso meesha war su'aal baan ku haynaa, war su'aal baan ku haynaa, su'aal baan ku haynaa.
Isuul baa ka baxay laba kelma war su'aal ma rabe laba kelmo.
Maya, inaga daa waxa ugaaska wixii hore idin dhex maray inaga daayo.
Waryaa ilaah ka baxay wixii horta ka baxay ii keen haddaan gelayaa gudaha ii keen.
Maxaad ka war haysaa shirka Jabuuti ka dhacaya ee
Waryaa ilaahay dee waanu soo wadaa soo maaha.
Haye wad.
Wariyo anaga iyo reer Qaatumo iyo reer Maaqir iyo arag weerar iyo Firdhiye intuba doon baanu horta wada saarana. Horta idiin sheega, doonta tanu doonta doolooshabaysa maaha, doon baan wada saaranahay, isku meel baan xabadda ka ridaynaa. Siyaasadduna waxa weeyaan dan saaxiibtinimo male dan joogtaa bay leedahay. Shalay anigii arag waa is haynay, maanta isku dan baanu nahay iyo Jabuuti.
Cid noo birdhigi kartaa hore ma jirto. Sumad fahmeen? Arrinka Jabuuti ka socda, nabadeyn baa ka socota, siyaasad baa ka socota, maxaabiis iswadaarsi baa ka socota. Sideedana ninka moodaya Xasan iyo Firdhiya lababa kala ma aha. Inaadan wiilka Maxamuud Garaad iyo Xasan waxbay iyo Xamse waxbay isla og yihiin horeyba ka iyo suldaanka suldaan maxaa khayr Allah magaciisa ii sheeg, ina Garaac, suldaanka ina Garaac Ismaaciila. Rag yar baa jiray oo wax laysla ogaa baa jiray. Dadka dhan wax layslama ogeyn. Rag badan baa jirta wax aan horey waxu ogeyn. Inaadan marka waxa weeye waa wada soconnaa. Maxaabiista baa la sii deynayaa. Dowladda Jabuuti walaalahayaah way ka odayeynaysaa. Sharaf iyo gobonimo taariikh fiican bay u tahay inay Soomaaliya heshiiso. Halkaas ayayna ka soconaysaa. Sidaa uu mas-uuliyadda Ceerigaabo waxaa loo deynayaa muxuu ahaa Ciro. Inta kaleetoo hartiya ay degtana ayaga ayaa iska leh, ama ha ku darsadeen ee Laascaanood ha la aadeen ama Garow ha la joogeen, cid ku qabsanaysa ma leh. Saasaa loo nabadoobayaa. Reerka la dhaho ee reer Somaliland kulli marka laysku daro ama beel ahaan way shireen arrintan, way rogrogeen. Cirana arrinta Xamar uu u aaday meesha la dhaho Jabuuti, arrin uu go'aan iska gaaray ama waa go'aan ee Buur Madow iyo raggiisu iyo odayaashiisu, especially beesha Burco, 100% oo barigu oo Habar Jeclo oo sharafta lehi raalli bay ku tahay inaan xabaddanba dhicin, maxaabiista la iswadaadsado. Beesha Qaatuma dee waxay doonaysaa waa nabad inay hesho oo maamul ay hesho bay ahayd. Awal markay lahayd Ceergaaban u soconnaa, waxa weeya waxa xariiftinimo siyaasadeed bay ahayd. Gorgortanka ayay badsanaysay. Way ogeed inaanay Ceerigaabo tegaynin, way la socday inaanay military ku qabsanaynin, laakiin gorgortan siyaasadeed bay ahayd. Aqoonsigiina inaadan way heleen, maamulkoodina wuu u shaqaynayaa, waa la maalgelinayaa, wixii xaq ay u leeyihiin baa la siinayaa. Cid hor istaagi kartaana Ilaahay mooye ma jirto. Waan arkayey dhinaca kan kaleeto walaalahooda dhagax tuuraya, waa arkayey, laakiin walaalahood yaani xanaaqino inaadan qaatoba xaq bay u leedahay danteeda iyo interestigooda meeshii ay gasho inay maamulkooda la gasho xaq bay u leedahay. Puntlandna waa sidoo kaleeto, nin nin kaga amar qaatana ma jirto. Waxaan arkaya Deriyo lahaa ama waa kaadsayna ama waa waadsayna sida islaanu qaba camal. Hadalkaasna aad baan u cambaaraynayaa. Bisha Daraawiishaad ayaga iskale maamulkooda, cidna uguma goodin karta meeshay aadayaan. Annaga oo dowladdii Muqdisho ah oo droniskii iyo akasinjigii wadana ayaa la socona.
Eeg Mahadow, dee annaga hanoo tuubaraacin Deni, dee inaadeer Deni hanoo tuubaraacin inaadeer waa niman hartiye, waa niman Hanoo tuubaraacin ah.
Deni ha u tuubaraacin, taada ka hadal, waa runtiis. Deni haddaad is haystaan adigu ma taada ka hadashid.
Ay cidi isku dayo inay Qaatumo ay aado.
Qaatuma waxba uma qaban kartid, maxaa tiri kartaa Qaatuma? Adaa Balcad laga hor fadhiyaa niyo.
Waay.
Oh, dee adiga laftigaaga waxay tuubaraacin, aniga hay Aniga hay dabagelin ninkii
Ii kaadiya. Ha, ii yar kaadiya in yar. Nin weynow, ma joogtaa?
Ha ha.
Tahay ma haysaa mise mas-uulka inoo sii maamuli? 20 minute baan kugu soo noqonaya.
Waan hayaa xilkeeda.
Ha, laakiin 20 minute inoo sii wad. Mas-uulna waa joogaa iyo dhammaysii way joogaan.
Absolutely, iyo dhamaystina soo ma joogto?
Way joogtaa, inoo sii wado, idinku soo noqonaya.
Haye. Guladow, guladow, ku noqo, ku soo noqo, guladow, ku soco. Weliba Ceerigaabo.
Wani aad bari aad.